Huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Waxaa u horeeya kalaam ayaa laga bilaabay. Kalaam waxaa lagu odhan karaa tacriifi kalaam. Haddii su-aashaas lagugu keeno, waa inaad tirahdaa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci, waa in lagu yidhaahdaa. Haddii lagu yidhaahdo, waxaa dhici karta in lagu yidhahdo shuruudda kalaamka sheeg. Haddii lagu yidhahdo shuruudda kalaamka sheegana, sidai baa sheegaysaa, waa isla meeshii. Su-aashaa la kala bedeli karaa maahane, oo ma huwa tacriifu lkalaam ama ma hiya shuruud lkalaam baa lagu odhan karaa maahane, jawaabtu waa isla afartan: allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Waxaa lagu odhan karaa kalaamka meeqa ayuu qaybsamaa? Ismun wa ficlun wa xarfun jaa limacnan. Haddii lagu yidhahdo tiri, saasaa u tirinaysaa. Haddii lagu yidhahdo qaybihiisu waa meeqo, sax iyo khalad camal inta la hala saarana, waa inaa saddex meeshay noqoto, saas way u doorataa. Isim maxaa la yidhaahdaa? Tacriif isim calaamad baa lagu gartaa. Calaamaadka isimka waa meeqo? Waa alkhafdi kow, altanwiinu waa labo, dukhuulu lalifi wallaami waa saddex, xuruufu lkhafdina waa afar. Waa intaas. Wahiya xuruuf lkhafdiga waa maxay? Min wa ilaa wa can wa calaa wa fi wa ruba walba walkaafu wallaam. Wa xuruufu lqasami wahiya alwaawu walbaau wataa. Soo maahan? Waxaa lagu oran karaa calaamaadka isimka tiri, waa inaad tirahdaa alkhafdu waltanwiin wa dukhuulu alalifi wallaam wa xuruuf alkhafd, waa inaad saa u tirisaa. Waxaa lagu oran karaa xuruuf alkhafdi tiri, waa inaad tirahdaa min, ilaa, can, calaa, fi, ruba, albaa walkaafu wallaamu. Waxaa lagu oran karaa xuruuf alqasam tiri, waxaa lagu oran karaa alwaawu walbaau wattaau. Haddii la rabana intaana inta la qoro wixii doona lagu dhex sameeyo baa saxay khalad lagugu keeni karaa, waa inaad iska haysaa. Ficilka maxaa lagu gartaa? Wuxuu u sheegay afar calaamadood: qad iyo siin iyo sawfa iyo taa taaniithi saakinat. Haddii lagu calaamaadka ficilka sheeg ama inta la tiriyo sax iyo khalad lagu yidhahda saar, waa inaad garan kartaa calaamaadka ficilka intaan inay yihiin. Xarfuna, xarafka maxaa lagu gartaa? Maa laa yasluxu macahu daliilu lismi walaa daliilu lficli. Xarafku calaamad waa leeyahay. Calaamadda xarafka sheeg haddii lagu yidhaahdo, waa inaad tidhaahdaa maa laa yasluxu macahu daliilu lficli walaa daliilu ismi, waa inuu labadaba aqbali waaya. Icraab maxaa la yidhahdaa? Icraab tacriifi waa lagu oran karaa, waa inaad tidhaahdaa waa tagyiiru awaakhir alkelim, kelimadda akhirkeeda oo isbedesha, liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Ama inta la tacriifiyo ayaa adiga waxaa lagu oran karaa sax iyo khalad saar. Adaa lagaa rabaa inaad garanaysa ay kuu musawiranta. Icraabku waa qaybsamaa, arbacatun way: rafcun iyo nasbun iyo khafdun iyo jasmun baa la yidhi, soo maahan? Waa inaa markii lagu yidhahdo aqsaamu licraab waa meeqo, afar tiraahdaa. Haddii sax iyo khalad lagugu keeno inay afar ahaayeen, waa inaad la socotaa. Asmaa'du meeqay ku leedahay intaas? Saddex bay ku leedahay: rafcu, annasbu, alkhafdu, walaa jasma fiiha. Waa inaa ay ku musawiran tahay. Haddii sax iyo khalad lagugu keeno inta isimku lahaa waa meeqo, waxaa laisu kaa dhexgelin karaa. Ficilku wuxuu ku leeyahay rafcu, annasbu, aljasmu buu ku leeyahay, walaa khafda fiiha. Hadalka waa inaad iska fiirisaa, u tadaburtaa. Baabu macrifati calaamaati alicraab. Rafcadu baa u horeysa. Meeqa calaamadood bay leedahay? Addamatu, alwaawu, alalifu wannuunu. Waa kaasaa. Waxaa kugu taalla rafcu waxay leedahay arbacu calaamaatin. Xisaabtaas waa inaad iska ilaalisaa. Haddii lagu yidhahdo tirna, waa inaad tirahda addamatu, alwaawu, alalifu, annuunu. Haye, damadu meeqa mawdic bay degtaa? Arbacatun baa, afar bay degtaa. Waa inaad xisaabtaa iska fiirisa, afar wey. Waa is haddii lagu yidhahdo tirina ism mufrad, jamcu taksiir, jamcu muannas saalim, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shayun, sax iyo khalad baa lagu keeni karaa, waa inaad iska ilaalisaa. Waa mal waaw takuunu calaamatan lirafci fii mawdicayni, dooraa lagu keeni karaa. Waa mal waaw takuunu calaamatan lirafci fii mawdicayni, laba boos ay ku timaadaa, soo maahan? Meesha saxdaa dooraa lagu leeyahay, waa inaad iska fiirisaa. Fi jamci lmudakar saalim wa fi lasmaa'i alkhamsati. Waama alalifu wannuunu, waama alalifuna fatakuunu calaamatan lirafci. Aliftu markay noqoto calaamatan lirafci waa meeqo meelood? Waa fi tathniyati alasmaa'i bas. Waama nuunu fatakuunu calaamatan lirafci wa hubuutu nuuni waa fi lficli almudaaric ida tasala bihi damiiru tathniyati aw damiiru jamcin aw damiiru lmuannas almukhaatib afcaalu lkhamsa. Waa inaad damiiru tathniyatan aw xifdisa afcaalu lkhamsa. Nasbada calaamaadkeeda iska fiiri xisaab ahaan waa meeqo? Waa khamsun. Waa alfatxatu iyo alalifu iyo alkasratu iyo alyaau iyo xadfu nuuni. Waa inaad xisaabta iska fiirisaa. Fatxadu meeqo mawdici bay degtaa? Waa saddex: ism mufrada, jamcu taksiir, jamc, ficil mudaaric idaa dakhala calayhi naasibun. Aliftu meeqo mawdici bay degtaa? Waa hal meel. Hadday ay nasbe ay calaamad u tahay, waa asmaau lkhamsa. Kasradu meeqo mawdici bay degtaa markay nasbe calaamad u tahay? Waa hal mawdic, waa jamcu muannas saalim. Ya-du markay nasbe calaamad u tahay meeqo mawdici bay degtaa? Waa labo, tasniye iyo jamac. Xadfu nuuni markay calaamad u tahay, waxa weeye baalkii muxuu ahaa, ay nasbe calaamad u tahay, ka waran? Waa hal meel, waxa weeye waa thubuutu nuuni. Mid kalena waa inaad la socotaa shanta calaamadood oo kasra oo nasbada loo sheegay.
Mid walba meel bay ku timaadaa. Alifta ayadoo rafco calaamadu waa u noqotaa, laakiin xaggee noqotaa? Fatxo baabul khafdo markii la joogo calaamad bay noqotaa, laakiin mawdicee degtaa? Kasro baabul markii la joogo baabul khafdo calaamad bay noqotaa, laakiin mawdicee degtaa? Ya-da baabul khafdo markii la joogo calaamad bay noqotaa, laakiin mawdicee degtaa? Xadfu nuuni jasme markii la joogo calaamad bay degtaa, mawdicee degtaa? Waa ina aad isaga hubisaa. Waxaa lagu oran karaa waa malyaa fatakuunu calaamatan linasbi, haye sheeg. Waa malyaa fatakuunu calaamatan lilkhafdi. Waa inay ku kala masawiran yihiin wuxuu. Waa lilkhafdi halaathu calaamaatin: alkasratu walyaau walfatxatu, soomaan? Faama alkasratu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi halaathati mawaadica: fi lismi almufrad almunsarif wa jamci taksiir almunsarif wa jamci almuanas asaalim. Wa ama alyaau fatakunu calaamatan lilkhafdi fi halaathati mawaadic, waa saddex boos: fi lasmaa'i alkhamsati wa fi التثنiyati waljamci. Wa ama alfatxatu fatakunu calaamatan lilkhafdi fi lismi aladi laa yansarif. Waa ina baabkan hore u sheegay. Waliljasmi calaamataani: asukuun iyo walxadf. Sukuunka ka waran? Fayakuunu calaamatan liljasmi fi lficli almudaaric asaxiix alaakhir. Xadafkana ka waran? Fayakuunu calaamatan liljasmi fi lficli almudaaric almuctal aakhir buu degaa. Iyo afcaalu khamsa, afcaalu ficil mudaaricu muctal aakhira maxaa la xadfahayaa? Waa xarfu cilihii baa la goynahayaa. Afcaalu khamsana maxaa la goynaya? Waa xadfu nuuni. Marka uu baabkaani waa baabkii hore oo lasoo aruurinayo. Waxa la qaybiyaa labay u qaybsamaan: qismun yucrabu bilxarakaati iyo qismun yucrabu bilxuruuf. Waa lagu weydiin karaa meeqay u qaybsamaan, sheeg baa lagu oran karaa. Midka xarakada lagu xiraabo waa meeqo lagu oran karaa, cadadkiisa sheeg baa lagu oran karaa, sax iyo khalad baa lagu oran karaa. Ism mufrada, jamcu taksiir, jamcu lmuannas saalim, ficil mudaaric alladii lam yatasil biaakhirihi shayun. Haddii la rabo waxaa lagu oran karaa shay hebel waxaa lagu icraabaa xarakaa lagu icraabaa. Wax kastaa dhici kara, waa lagu sixi karaa, waa lagu hoosgelin karaa. Waa inaad ku tadaburtaa shay walba oo la rafcinaayo. Asal maxaa waa in haddii la rafcinaayo addamatu baa u ah, haddii la nasbinahayana alfatxatu baa u ah, haddii la khafdinahayana wax weeye kasra u ah, haddii la jasminahayana sukuun baa u ah. Soo maahan? Waxaa lagu odhan karaa rafcada meeqa calaamad bay leedahay? Ya calaamatu rafci alasliya, calaamadda rafcada asalka waa maxay? Alwaaw haddii lagu yidhahda ka warran, maxaa leedahay? Miyaa leedahay? Maya, waa addama. Calaamadda nasbada asalka waa maxay? Waa alfatxa. Khafda yaa asal u alkasra. Jasme yaa asal u asukuun. وخرج عن ذلك yaa ku baxay ثلاث أشياء: jamcu lmuanas saalim yunsabu bilkasrati, waa lagu hoosgelin karaa. Yunsabu bilfatxati waa lagu oran karaa haddii la rabo. Yunsabu inta fiirisid bilfatxati markii lagu horaha ka boodin, fiiri shayga laguu soo sheegay. Ismu alladii laa yansarifu yukfadu bilfatxa, ficlu mudaaric almuctali alaakhir yujzamu bixadfi aakhirih. Haye, والذي يعرف بالحروف أربعة أنواع: التثنية وجمع المذكر السالم والأسماء الخمسة والأفعال الخمسة. Waa taqaanaa تثنية maxaa lagu rafciyaa? Alif. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Maxaa lagu khafdiyaa? Ya. Jamcu المذكر السالم maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Maxaa lagu nasbiyaa? Ya. Maxaa lagu khafdiyaa? Ya. أسماء الخمسة maxaa lagu rafciyaa? Waaw. Maxaa lagu nasbiyaa? Alif. Maxaa lagu khafdiyaa? Ya. أفعال الخمسة maxaa lagu rafciyaa? Thubuutu nuuni. Maxaa lagu nasbiyaa? Xadfu nuuni. Maxaa lagu jasmiyaa? Xadfu nuuni. Haye, haddeer fiir hoosa sheikhu ku akhriyey: فأما التثنية فترفع بالألف وتنصب وتخفض بالياء، وكذا قوس أروري. وأما جمع المذكر السالم فيرفع بالواو وينصب ويخفض بالياء. وأما الأسماء الخمسة فترفع بالواو وتنصب بالألف وتخفض بالياء. وأما الأفعال الخمسة فترفع بالنون وتنصب وتجزم بحذفها. Waxaa u malaynaa casharka xaggaasu ku joogay.